Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha mararka qaarkiis wuxuu ku hadlaa hadallo aad iyo aad Soomaaliya isugu qabato, loo hadalhayo oo aad loola yaabo. Waxaa ka mid ah hadalkan hadda aadka loo hadalhayo.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay? Ileen abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaaleed Waxay Dumisa Mooyaan". Wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahanama iyo dogobka naar, soo maaha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaa waa jahanama iyo dogobkii naareed wey. Naar unbaa la gelaya. Marka meeshii la yidhi "Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar", ka wax dila iyo kala dilaba labadan isu soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegigii lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaaliya ka dhimatay intay leeyihiin? Malaysaa meeqa ehlu naar baa tagtay?
Waa hadal weyn, aad iyo aad u weyn. Yacni imisa ahlu naar ayaa Soomaali ka dhimatay, imisa dabcan ayaa naar habeen iyo maalinba ayagoo og haddana sameynaya inay galaan, ficiladii o dhan ay sameynayaan. Hal mar xadiidkaas aan isdul taagno, maxaa yeelay aad uu muhiim u yahay. Nacam, waxaan doonayaa meel kalena inaan kaa tuso oo aad u muhiimsan, laga yaabo dad badan inaynan ku baraarugsaneen. Waan ogahay dabcan dadka intooda badan way ogyihiin, laakiin baraarug ahaanaan ka hadlaya. Horta xadiidka rasuulullahi alayhi slat slam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar", oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni laba qof oo muslimiin ah hadday isu qaataan hub, midka la dilay iyo kan wax dilay labadaba hee, rasuulka dhahay alayhi salatu wasalaam, naaray galayaan. Qasdiga ay leeyihiin halkaa iska dhig, ujeeddada ma ahan. Waxa ujeeddada ay tahay, kanna wuxuu doonayaa inuu qof dilo, kanna wuxuu doonaya inuu qof dilo. Sidaa darteeda midkii la dilay iyo midka wax dilay labadaba hee, sidaas rasuulka alayhi salatu wasalaam uu leeyahay, naaray galayaan. Okay, Soomaalida wax dilaysa ma og yihiin mise ma oga? Kuwa habeen iyo maalin ku baaqaya qurunka iyo qabyaaladii dadka isku kicinaya, kuwa qoryaha wata islaynaya ama jidadka galaya, ma og yihiin mise ma oga? Way og yihiin, laakiin waxaa cajiib haddana way samaynayaan. Ayib, marka arrinta dilka iyo macnaha qori qaadashada iyo naf dhaafinta soo maaha naarta marka wax lagu galaayo. Okay, meel kaloo waxaa jirta fudud oo naar lagu galo, in badanoo naga mid ah waan ognahay laakiin kuma baraarugsanin. Maxay tahay arrintaasi? Dabcan haddii aan kuu sheego waxaad leedahay, "Oo arrintaasi waan ogahay, yacni waan hubaa inaad sidaa dhehayso." Laakiin bal in yar aan isdul taagna taana. Maxay rasuulullahi calayhi salatu wasalaam xadiid kale ayaa wuxuu ku leeyahay: "Iyaakum walkadib", waxaan idinka digayaa beenta. Hadalkaa u fiirso, beenaan idinka digayaa oo wa ina alkadiba, beenta hee, yahdii ila alfujuur, xumaanta iyo faajirnimada dadku ku hogaamisaa. Faajir waa maxay? Waa xadgudub, qofka oo sameeya waxaan loo ogoleen qof, yacni faajirnimada ayay almuhim ku hogaamisaa qofka. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Faajirnimadana qofka waxay ku hogaamisaa inuu naar galo. Ma og tahay beenta inay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaado? Sidaasoo kale rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa xadiid kale wuxuu ku leeyahay: "Weylun liladii yuxadithu bixadiithin liyudxika bihi alqowm." Dadka midka ka qosliya asagoo been u sheegaya, ujeedadiisana ay tahay inay qoslaan, naara u sugnaatay. Had waa sidaa ogow. Weylun lahu, weylun lahu, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa dhahaya keliya waxaa adiga qasdiga qofkan uu ahaa inuu dadka ka qosliyo, inay dadka dhahaan yani xoogaha xaraaba iyo adduuni kada, kaasaa laleeyahay naaru galaya. Bal ka waran beenaha mararka qaarkiis aan u qasadno, beenaha aan ku talagalno, ama aan dad isugu dirno, ama xumaan aan sheegno, ama qof wuxuunan ahayn aan ku sheegno, ama qof aan masabidanno, wixii la midka ah. Marka waxaan u leeyahay dadka intooda badan kuma baraarugsanaa waa beenta. Beenta inta badan waxaa laga yaabaa naga mid ah, inta badan ma dhahay dabcan, laakiin dad badanoo naga mid ah yani caadi inay u tahay, normal ay u arkaan ayaa laga yaabaa. Nacam, ha isdhihin marka kaa wax dilaya keligiisa xaaladan ay ku socotaa, ama kaa keligiisa ra-iisul wasaare u ka hadlaya. La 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 la, qof walbo inaga naga mid ah. War beenta halis weeyaan, ogow. Waxaa laga yaabaa in marka qaarkiisa is dhahdo isku badbaadi been, laakiin waxaa laga yaabaa runta haddaad sheegto inaad badbaadi lahayd. Tusaale haddaan ku siiyo, mararka qaarkiisa waxaa lasoo daaya amaan aragnaa videoyo oo qof booliis been u sheegaya, booliiskiina horey u arkay qofkan oo CCTV camera laga arkay isagoo xumaantii ama wixii sameynaya.
Qofka hadduu runta sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in loo khafiifiyo dhibaatada amaba la iska daayo oo dignin un la siiyo. Laakiin marka uu been sheego, weliba uu ku indha adkaado, uu ku macnaha yani istaago, maya, waxa ma dhicin, tartiib CCTV-ga loo soo qabanaya, kaamirada loo shidaya agtiisa taalla, indhahu taagaya. Markaasaa laleeyahay qaladkii aad samaysay iyo beentan laba dembiyaa lagugu qabtay, sidaasaad xabsi ku galaysa ama sidaas ayaa ganaaxa iyo ganaaxa lagugu dhufanaya. Marka ka waran halista beenta ay leedahay? Waagii hore ma ogta, marka qaarkiis waxaa dhacaysa qofka inuu la baxsada beenta, laakiin zaman waxaan noolnahay aan joognaa been haddaad sheegto laga yaabo yacni cidda ku weydiinaysa war waxaasi run miyaa ku dhahaysa inay kaa og tahay wixii aad sameynaysay, oo adiga xataa aadan xusuusan meesha xilligaa taagneyd iyo daqiiqaday ahayd iyo bal sekankii lagu soo qabanayo, iska dhaaf daqiiqada. Siday ahaataba walaalayaalow, aan baraarugsanaano, aan ku baraarugsanaano. Waxyaalo badanaa jira kama gaaro. Ujeedadeedana ma ahan inaan kan iyo kan iyo kan iyo kan aan taabtay, laakiin ujeedadeeda waxay tahay mararka qaarkiisa in badanoo naga mid a beenta way fududaystaan. Nacam, arrintii waxaa caanbaxday ra-iisul wasaare uu kaga hadlayay hadda ka hor, wuu dhintay wuu baxsaday, wuu dhintay wuu baxsaday, ama in yar in yaraa soo noolaanayna. Haddana waxay tahay waa maxay? Dadkan xumaanta sameynaya ee dadka dilaya, ayagoo og inay naar lagu galayo ficilkaasi ay haddana sameynayaan. Dhinaca kalena marka aad fiiriso, waxaa laga yaabaa dad badan oo naga mid ah inaan la yaabno dadka dadka dilaya ama isdilaya iyo wixii lamidka ah, isla ficilkii xumaanta ahaa ee naarta lagu galaya annagana aan samaynayno, oo ah midka hadda aan ka hadalno beenta ah. Sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka watacala waxaan weydiisanaynaa inuu wax walba xumaan anaga qabto, waddanka noo islaaxiyo, madaxda noo islaaxiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online Adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islamic Qur'aan Online.